Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee danaamada dowladda Soomaaliya sheegtay in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu mid yahay wiil uu dhalay hogaamiye sare. Maraykanka oo wada istaraatiijiyad cusub oo ka hortegaysa dagaal dhex mara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Qoysas barakac ku ah magaalada Garowe oo wajahaya nolol adag kadib go'aan ka soo baxay Puntland. Iyo suuqyada Soomaalida Minneapolis ee dalka Maraykanka oo haawanaya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo kumaandooska Danab ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay goob ay kooxdu ku sugnaayeen, iyadoo ciidamadu ay ku guuleysteen, sida la sheegay, inay gacanta ay ku dhigaan xubno muhiim ah. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada qof ee lagu qabtay howlgalka ay ku lug lahaayeen, sida hadalka loo dhigay, baad iyo dhibaatayn dadka deegaanka. Mid ka mid ah ragga la qabtay oo laba ruux ahaa ayaa waxaa lagu magacaabaa Sakariye, waxaana baaritaan kadib lagu ogaaday in uu yahay wiil uu dhalay hogaamiye sare oo kooxda ka tirsan oo lagu magacaabo Macalin Cabdiraxmaan, waxaana in muddo ah lagu raad joogay isla macalinkaasi. Hogaamiyaha sare wiilkiisa ee la qabtay waxaa la sheegay in baaritaan kale lagu sii wado. Inta howlgalkani uu socdo, ciidamada Danab ayaa sidoo kale waxa ay soo qabteen mooto ay xubnaha u adeegsanayeen gaadiid ahaan, hub iyo sidoo kale qalab kale oo muujinaya in ay wadeen qorshayaal lagu sheegay kuwa argagixiso oo ka dhan ah dadka rayidka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in howlgalka Towfiiq uu qayb uu ka yahay guluf ballaaran oo ka socda Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayaan, iyadoo ciidamadu ay kaashanayaan howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa oo horkacayaan ciidamada Midowda Africa. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku celisay in howlgallada noocaani oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo ammaanka shacabka lagana ciribtirayo, sida hadalka u dhigeen, Al-Shabaab welina ku sugan qaybo ka mida dalka. Markaane xaaladda Geeska Africa, istaraatiijiyadda cusub oo Maraykanku soo bandhigay ayaa waxa ay ku aadan tahay in looga hortegayo dagaal dhexmara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka Maraykanka uu soo saaray madaxweyne Donald Trump ayaa si gaara u xustay qaboojinta khilaafaadka ka dhanka ah Geeska Africa, iyada oo mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan lagu sheegay ka hortagga dagaal suurtagal oo dhex mara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Maraykanku waxa uu sheegay in uu si dhow ula shaqaynayo dowladaha Afrikaanka ah si loo xaliyo gobolka loogana hortago colaado cusub oo ka dhex qarxa xuduudaha dalalkan. Dukumentigan ayaa muujinaya in Washington ay doonayso in ay yareyso xiisadaha ka dhasha isbedelada siyaasadda Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan kadib markii labada dalba ay isku khilaafeen arrimo badeed iyo kuwo amni, kuwaasi oo saameyn kara xasiloonida Soomaaliya oo xiriir dhow la leh Etoobiya iyo xubnaha kale ee gobolka, gaar ahaan Eritrea. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay ku andacoonayaa iyo guud ahaanba dowladda Maraykanka in dagaal ka dhex qarxa saddexdaani dal uu si toosa saameyn ugu yeelan karo amniga Geeska Africa, gaar ahaan dadaalada Soomaaliya ee ugu jirto la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Ergeyga gaarka ah ee maamulka Trump u qaabilsan Africa, Massad Boulos, ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo la yeeshay madaxda Etoobiya iyo Eritrea, kuwaasi oo diradda lagu saaray ee xakamaynta xiisadaha gobolka si looga fogaado inaanay gaarin Soomaaliya. Tallabadani waxa ay ka turjumaysaa walwalka Maraykanka ee ah in haddii Etoobiya ama Eritrea ay galaan dagaal cusub, ay Soomaaliya geli karto Xaalad amni oo kasii adag tan hadda la ay tacaalayso. Arrinta Masar ayaa iyaduna ahaa mid qayb ka ah istaraatiijiyadda Maraykanka, maadaama khilaafaadka biyaha Niilka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo weli uu yahay mid saameyn ku leh amniga gobolka. Masar oo xiriir dhowlo leh Soomaaliya ayaa ka walaacsan siyaasadaha biyo xireenka Etoobiya, taasi oo keentay in Maraykanku uu ku lug yeesho dadaalada lagu yaraynayo khilaafka labada dal. Taasi waxa ay ka dhigaysaa Soomaaliya dal si toosa ugu dhow xiisad kasta oo ka dhex dhalata Addis Ababa iyo Qaahira ama Asmara. Qoraalka istaraatiijiga ama qoraalka istaraatiijiyadda ayaa sidoo kale waxau soo jeedinayaa inoo soo jeedinaya Maraykanka in uu sii wadi doono isaga oo taageeraya amniga Soomaaliya si looga hortago in khilaafaadka gobolka ay wiiqaan dagaalada dadaalada dowladda Soomaaliya iyo dagaalada ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Xasilooni darrada Etoobiya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay mid si fudud u saameyn karta howlgallada amni ee Soomaaliya, maadaama ay Etoobiya qayb weyn ay ka tahay howlgalka AUSSOM iyo difaaca xuduudaha gobolka. Ugu dambayntiina, dukumentiga Maraykanka waxa uu muujinayaa in Washington ay doonayso in Geeska Afrika uu noqdo mid gobol oo degan oo colaadaha ka caagan, islamarkaasina Soomaaliya laga ilaaliyo inay noqoto qayb ka mid a khilaafka sii ballaaran kara. Tani waxa ay ka mid tahay qorshaha cusub ee Maraykanka ee diiradda saaraya iskaashi amni, maalgashi iyo yaraynta khilaafaadka ka imaan kara deriska Soomaaliya. Markan Puntland haddii aynu eegno, qoysas barakac ku ah magaalada Garowe ayaa waxay wajahayaan nolol adag kadib markii ay go'aan ka soo baxay Puntland oo saameyn ku yeeshay. Barakacyaal badan oo ku nool xeryaha barakaca magaalada Garowe ayaa wajahaya nolol xaalad nololeed oo adag oo liidata kadib markii maamulka Puntland uu mamnuucay ka ganacsiga biraha bishii Sebtembar. Go'aankan ayaa sababay in la xiro shirkadihii qaadi jiray biraha ee ay haweenka barakacahi ay ka gadan jireen, taasi oo ahayd ilaha ugu muhiimsan ee ay ka heli jireen dakhligooda maalinlaha ah. Qoysaskan badan oo ku tiirsanaa shaqadan ayaa hadda ku sugan xaalad gaajo, shaqo la'aan iyo deymo fara badan, sida ay soo tabisay warbaahinta Ergo. Caasho Colow Ibraahim oo ah hooye lix carruur ah leh oo ka mid ah dadka ku nool xerada barakaca ayaa waxay sheegtay in qoyskeedu uu galay nolol aad u daran kadib markii ay waayeen lacagtii yareed ee ay ka heli jireen ururinta biraha oo maalinkii gaari karta ee $3 ilaa iyo $4. Sayigeeda oo dhismo ka shaqayn jiray ayaa isagana shaqadiisii waayey markii shirkado cusub oo adeegsanaya qalabyo casri ah ay la wareegeen shaqada xooggeedii. Arrintani waxa ay ku qasabtay Caasho in ay marar badan ama mararka qaarkood ay deriskeeda ay ka dalbato raashin si ay u quudiso carruurteeda. Xaalku waxa uu sii xumaaday markii saddex carruurteeda ka mid ah laga soo eriyey iskuulka bishii hore kadib markii ay awoodi waayeen in ay bixiyaan lacagta $15 ah bishiiba. Caasho waxa ay xustay in nolosheeda ay hoos ay usii dhacday taniyo markii ay kasoo barakacday Laasacanood, halkaasi oo laga soo saaray, sida hadalka ay u dhigtay, si qasabna looga soo kaxeeyey lagana ee burburiyey dukaan ay ku tiirsanaayeen. Hadda waxa ay ku fikiraysaa inay dib ay ugu laabato magaalada Qalaafe, balse ma ay waxay sheegtay in aanay haysan qarashkii ay ku guuri lahayd. Awliyo Cali Bulle oo iyaduna ah haweeney kale oo ku nool isla xerada barakaca ee magaalada Garowe ayaa sheegtay in muddo 3 bilood ah aysan shaqo helinin, taasi oo qoyskeeda gelisay xaalad aad u adag. Waxa ay ku tilmaantay in mararka qaarkood aysan awoodin in carruurteeda u iibiso cunto iyo caano. Sidoo kale waxaa laga saaray guri ay kira ahaan ay ku deganaayeen kadib markii 3 bil ay ku soo gaartay lacagtii ay ku deganeed oo $15 ahayd. Hadda waxa ay dulsaar ay ku tahay, sida ay sheegtay, qoys qaraabo la ah oo buushi yar ay la degan tahay, raashinkana ay la wadaagto, halka maalmaha qaarkood ay telefoonkeeda u dhigato dukaanka si ay u hesho wax dayn ah, sida ay sheegtay. Ee horjoogaha xerada barakacayaasha ee Garowe, Cabdirashiid Gaarane ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Ergo in xaaladda adag aysan ku koobnayn oo keliya labadani haween, balse ay saamaysay dhammaan qoysaska ku nool xeryaha. Yaraanta gargaarka hay'adaha iyo sidoo kale xirnaanshiyaha fursadaha shaqo ayaa sii xoojiyey dhibaatada, taasi oo keentay in boqolaal qoys ah halis ay ugu jiraan gaajo, hoy la'aan iyo mustaqbal la'aan caruurtooda. Maamulka Puntland weli arrintan wax war ah kama uusan soo saarin oo jawaab ah, inkasta oo uu mamnuucay shirkadihii dibadda u iibgeyn jiray biraha haraadiga ah, taasi oo nolol maalmeedkooda ay ka heli jireen qoysas badan oo danyara oo ku nool halkaas. Ugu dambayntiina, Maraykanka iyo Soomaalida. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si kulul u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota oo uu sheegay in ay dowladda tallaabo ka qaadi doonto, ayaa waxaa arrinkaasi qalqal uu ku abuuray Soomaalida halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan goobaha dukaamada. Suuqa Soomaalida ee Karmel oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee ganacsiga Soomaalida Minnesota, ahaana meelaha isu imaatinka badi ay ka dhici jireen ee Soomaalida, ayaa ka mid ah meelaha sida tooska looga dareemay saameynta culus taniyo markii ay bilowdeen ama uu bilowday qabqabashada ay wadaan ciidamada ICE. Waxyaabaha sida aadka ah ay saameynta ugu yeelan doonto waxaa ka mid ah biilasha qoysaska la bixin jiray iyo waxbarashada. Dadkii sharciga haystay ee warqadda waa ay carareen, guryaha ayay joogaan, ayaa uu yidhi guddoomiyaha ganacsatada suuqa Karmel, Bashiir, oo warbaahinta BBC da ay wax ka weydiisay xaaladda suuqa Soomaalida. Ee falkan oo si lama filaan ah u dhacay ayaa bedelay dhaqdhaqaaqii maalinlaha ahaa ee suuqan, kaasi oo aad hoos ugu dhacay, islamarkaasina abuuray cabsi ballaaran oo bulshada dhexdeeda. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeena internetka hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.